Nabiyina Muxamed wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ma hadsantiin qof walba oo madax e may ka salaamayaa mansab shay iyo maqaam shay ka salaamaya. Yani assalaamu calaykum. Salaam ku bacdi, saddex message, yani saddex fariimooda wadna. Fariinta koowaad may ahaa nabad, nabadaha isla nuuga leh, nabadaa wadna, nabadaha la isla qaadadoy. Dagaal ma fadaana, wadanku dagaal malan fadaaw. Yani mataqaanaa, dagaal waxaa la dhahaa wiilaa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Marka nabaddaas waa naadinaynaa, naadadaana may aha naadadan nabadu. Qodob koowaad kaas waaye, in garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Waddankan waa naga badan yahay, Koonfur Galbeed laisla leeyahay, qurux badan waana deeqaysaa. Messageka koowaad kaas waaye, fariinta koowaad. Fariinta labaad waxa waaye, waxaan rabnaa doorasho. 2018-dii bishii Disembar 20-keeda aniga hoteelkan ka tegey. Waa maalintii Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis la doortay, hal maalin kadib hoteelkaan aan deganaa. Maalintii ay ahayd 20-ka bishii Disembar aan ka baxay. Dadka isla soconay qaar badan madaxweynahay kabeen la saaxiibeen, ani laakiin waa la saaxiibi waay. Sababta ma garanaysiin? Xumaan kale uma qabin, nacayb kale uma qabin, weli seedigay waayo ninkaas odayga ah madaxweynaha. Laakiin waxaan isku qabanay keliya nin musharax ah oo musharax madaxweyne ah ayaa horteena lagu afduubtay. Aniga marka midaasaan qaadan waaye. Dad badan oo halkan fadhiyo madax ahna waa isla soconay, waa ku mahadsan yihiin dadka. Marka waagaas waxay dhihi jireen waa waalan tihiin, dad maska xanuun qabaa tihiin, wax baana la dhihi jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin, dowladdiisa dagaal adagaana dhex maray adiga maaragtay iyo dowladdii madaxweyne Lafta Gareen. Wax kalena iskuma haysanine, musharaxiin la afduubta hala keenaan dhehayne. Adiga hadda markii la keenay, hadda qabowgii marka hore waa karkarayna, hadda qabow baa nagal, waa qabownay. Mar haddii musharaxii la keenay, wasiirna uu noqday, waana xaalkeena waa fiican yahay. Marka 4 sano iyo dheeraad waxaan isku haysanay waxay ahayd dulmiyaan tirsanaynay. Waxay ahayd gogoshaa nabadda hadda fidsan inuu markaas madaxweynaha fidiyay ahayd, inuu dadka iskugu yeeray ahayd, dadkii inuu heshiisiyey ahayd, inuu dhahay maanta anigaa bahasha helay, niman yahow ha laga qalleeyo. Laakiin bahashii wuxuu yidhi feeraha idinka tumaa, ninkii agteeda soo istaaga feerahan ka tumaa. Marka intii baqdayna waa kala dhuunteen, intii kalena waa iska celisay. Anuu dadkii iska celiyaan ku jira, xumaan kalena uma qabin. Maantana waxaan leeyahay hadduu doorashada soo galo oo naga adkaado, ninka ugu horreeya garab istaagay oo la shaqaynaya noqonaya. Wax xumaana ma jirto, wax dhibaato naga dhexeeya ma jiraan. Yacni waxa waaye waddankan waa wada leenahay, intaasaan aaminsan, taana meeshaas kaga baxaya. Midda saddexaad waxa waaye waa hareereysannahay, afarta jihaana laga jiraa. Waxaa og tihiin meesha aadnaba balaaya naga hor imaanaysa. Nimankii inta gaagaabnaha meesha noo taagan, nimankaas in la iska celiyaa la rabaa reer Koonfur Galbeed. Mana la iska celin kara haddaana midoobin, soo maaha? Marka inaan midowno waaye oo hal xaba noqonno si nimankaas aan isku dhaafinno. Inta Daynuunaan ka bilaabaynaa ilaa ay Tiyeglow inaan soconnaa la rabaa, ilaa ay Hurwaanle iyo maxaa lihi jiray Hubudhi Hurwaanle, ilaa iyo xuduudda maxaa lihi jiray Ceel Cali in la socdaa la rabaa. Inta ilaa waxaa rabaa Xamar in la socdo, inta ilaa iyo Diinsoor iyo maxaa lihi jiray ilaa Baardheere in la socdaa la rabaa, ilaa Luuq in la socdaa la rabaa, dhulka in laisku furo. Taasna waxay noo tahay qodobka saddexaad oo nimankaa lala dagaalo. Weli afna nagama ahee, waa idin hor soconaynaa haddana. Intaa idin dhahano idhab anta warabbuka faqaatila inaa hahunaa qaaciduun ma jirayso. Idinka soo dagaalama ma soconayso, waa isla soconaynaa, dagaalka waa isla gelaynaa. Nimankaas waxa waa hadduu Ilaah yihahdo waddanku waa la xoraynayaa. Koonfur Galbeed afduubkan kuma sii jirayso, laba canshuurna ma bixin doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka nabadaan idinkugu baaqaynaa, wanaagaan wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxay ahaydtay markaana 2018-dii xoogaa waxyar khalad naga dhacay. Markaan waxaan rabnaa 2023 la joogaa, caqli ha noo kordho, doorasho xalaala loo simaya xagga hana loo soo dhigo, aan tartanno. 95 xildhibaana noo joogto, ninkay codka siiyaana madaxweyne noqonaya. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo. Waxaan idin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Koonfur Galbeed guudaan u rajaynayaa. Salaamu calaykum.